Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Taariikhda muuqaalkan aan sameynaya waa aakhirka bisha labaad 2023-da. Hadduu Alla qadaro, waxaan rajeynayaa inaad aada uga faa-iideysan doontaan. Hana igu eedeynina muuqaalada markii dhulka qiimihiisa uu aada u hooseeyo. Ma jecli, macnaha ma jecli, waxaa kala jeedaa dadka eedooda igu badato, laakiin aniga waa jeclaha wax walboo qiimo hooseeya inaa idin horkeeno si aada uga faa-iideysataan, balse eedaha badanaya. Anigaa soo horeeyey, anigaa lacagta soo dirsaday, anigaa diyaar ah. Almuhim, wax walbay noqoto, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan markuu idin soo gaaro, qofkii markaa ka hela ee wada qaadan kara inuu cod ii dhaafo, uu yiraahdo anigaa wada qaadanaya, uuna sheego. Dhulkan haddaan idiin soo bandhigayo, markaan idiin sharaxana waad ogaan doontaan. Waa dhul ku yaala deegaan ahaan Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose uu deegaan ahaan ku yaalaa, laakiin deegaan fog maaha, leano Ceelashuba waa Shabeellada Hoose. Hadda inkastoo la malaynayo ama aada loo rajeynayo Afgooye ilaa Balcad in gobolka Banaadir laga dhigo, dadka rajeynayana aan ka mid nahay, waayo magaalada Muqdisho ciriiri bay noqotay, dadku way ku yaraatay, dadkuna way bateen. Ceelasha markii la fiiriyo ilaa Xamar hadda way isku xiran yihiin, deegaan banaan uma dhexeeyo. Maadaamuusan deegaan banaan u dhexeynin, Soomaaliya oo dhanna ay degan tahay oo qabiil Soomaaliyeed ee Ceelasha ka maqan uunan jirinin, Soomaaliya o dhan wada degan tahay, waa muhim in lagu daro gobolka Banaadir. Haddii gobolka Banaadir lagu daro, dhulkan wuxuu noqonayaa gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose wuu ka baxaya. Dhulkan wuxuu ku yaalaa deegaan ahaan Ceelasha iyo haddii la dhaho Jasiiro, horta Jasiiro uu dhow yahay. Dhulkan xeebta Jasiiro wuxuu u jiraa ugu badnaan 5 kilomitr, ade 4 kilomitr iyo bar ilaa 5 kilomitr. Dhulkan waxaa la yiraahdaa Garaskawaan. Garaskawaana la dhahaa eriyadan. Waa dhulka shirkadda Hormuud meesha ugu badan ee Jasiiro ku leedahay dhulka soo sokeey. Shirkadda Hormuud waxay leedahay dhul badan oo xeebta saasuu dhaafay oo Jasiiro ku yaala ilaa meeshaan. Dhulkan hadda wuxuu ka sokeeyaa dhulka shirkadda oo ay leedahay, wuu kasoo sokeeyaa. Dhulka shirkadana wuxuu marayaa lacag dhan 2000 ilaa 1500 oo doolar eriyadaasuu maraa. Dhulkaana aad buu uga fogyaa, wuu kasii xageeyaa, macnaha wuxuu kasii jiraa dhanka kor ee shishe, uma dhowa. Dhul kaleeto oo shirkadda ay leedahayna darisuu leeyahay, wuu u dhexeeyaa, balse wuu ka qiimo jaban yahay dhulkaas hadda shirkadda iyo eriyadaas fog. Asagoo ka sokeeya haddana wuu ka qiimo yaryahay, taasaa xaqiiq ah. Meeshaan 100 boosaa horta dad Soomaaliya ka faa'iideysteen. Mana idin oranaya dee maxaa la dhahaa, maanan soo dhiginin muuqaalkooda. Sababta waxay tahay aanan usoo dhiginin, dadkaasaa codsaday inta muuqaalba la gaarin inay ayagu qaataan oo aysan barabinin xitaa in la bandhigo, ay caadi u qaadanayaan, wayna qaateen, Allah u barakeeyo. Intii kaleetay meesha ku hartay baan isiri bal dadkaaga la wadaag oo ha ka faa'iideystaan. Meeshan waxaa ku jira laba baloog. Laba baloog waxaa waaye 20 boos. Macnaha dhulka meeshan ku yaalo waa finti, ma ahan kundisho, waa 20 20, waa 20 20. Kilomitir ahaan Ceelasha Biyaha wuxuu u jiraa 13 kilomitir meelahaas, laakiin Jasiiro wuxuu u jiraa 4 kilomitir iyo bar ilaa 5 kilomitir. Waa Karaskawaan meeshuu ku yaalo. Dhul ka xakeeyo ka qiimo badanna anigu waan arkay. Waxaa kaamirada hoos ugu qabanayaa inuu eleysan yahay inaa aragtaan, sidoo kale dhulka inuu dhul siman yahay in kalena inaa aragtaan. Dhulkan aniga koofkan waa ku dhex socday oo qof muslin ah meelaanan aniga inta tagay aanan arkinin ma uga warami kara ama ugama turjumi kara kaana inaan meesha dhex maray. Dadka dhulkan iibsaday hal qof oo kamida muunan imaanin. Waxay dhaheen adigaa nooga filan inaa aragtid, adi haddaa aragtay uu ku qanciyey, khalaas. Aniga dhul ahaan wuu i qanciyey. Dhulka waa dhul siman ama goof ahaan goofka oo dhan goof siman ee aada u qurux badan weeyaan. Baloogyadiisana way eleysan yihiin, macnaha baloogyada madaxyada way ka eleysan yihiin, dhagaxaana ku mudmudan. Waa afar 20 boos hadda waxa meesha ku jira. 20-kan boos, boos walba qiimaha lagu rabo waxa weeyaan $410. 20 boos oo cabirkoodu boos walba uu yahay finti ber finti ama 20 lagu dhufto 20, rasiid iyo sawarloog wata, Jasiiro u jira 4 kilomitir iyo bar ilaa 5 kilomitir ugu badnaan.
Deegaanka Ceelasha Biyaha ama laamiga Shareeco markii kilomitir laga soo saarana adiga 14 ilaa 13 kilomitir u jira oo $410 calaa boos. Maanta waxaa wada ognaa $410 macnaha ay leedahay inaysan wax macnaha lahayn, ay tahay lacag aada u yar u yar ee maanta suuqa haddaa la tagto hore kaaga soo baxaysa, ama hal bilow gurigaa degantahay kira aa ku dhiibtid oo yahay macno kale inaysan lahayn. Laakiin waxaad ku helaysaa dhul weliba aad inta subaxi tagtid hal saac camal aa usii socon karto. Dhulkan hadduu ugu bato waxaa gaari uu socon karo, xitaa gaariga dheereeya 30 daqiiqo, 40 daqiiqo wuu u socon karaa, balse ayadoo wadooyin jirin oo luuqluuq la marayo oo la marayo goofaf bannaan waxaa loo soconaa amaba anaga aa u soconay hal saac iyo wax ka yar. Marka dhul intaasoo 20 20 qiimahaas aa ku hesho, waxaan isdhihi karaa dee lacagtaas kaama dhumin, kaamana khasaarin. Waa ka seexanaysaa dhowr sano, dhowr sano kadib hurdada kasoo kac, markaas ogaaw qiimaha uu gaaro amaba markaa qiimey. Hadda lacag ma socoto. Goofkan markii la sharciyeynayo, raggii sharciyeeyey calaa boos waxay ku qaateen $700. Waa dadkii sharciyeynaya, halkii boos $700 ugu fadhiyaa. Maanta anigana waxaa kuu keenay $410, laakiin war kale ma lahan. 10-ka qaada, 20-ka qaada, intaasaa ku baxayso. Dukumiinti nadiifa, dhul cabirkiisa uu nadiif yahay, goof ahaan nadiif ah, eleysan oo micnaha baloogyada madaxooda ay eleysan yihiin baad ku qaadanaysaa $410 oo keliya. Dhulkan saa idiin sheegay, Kaxda waa haddii laga aado kilomitarkiisa ma foga. Haddii laga aado Jasiiro 5 kilomitir wax ka yar u jiraa. Haddii Ceelasha Biyaha laga soo seergareeyo ee laga soo aadana wuxuu u jiraa 12 kilomitir, 13 kilomitir meelaha. Kilomitirkan idiin sheegaya dhammaantii waa micnaha kilomitir luuqluuq iyo wado aan sax ahayn la marayo, oo waxaad dareemi kartaan kilomitirka markii jid istareedoo toosa la maro wuu yaryahay, laakiin markii la maro goolad badan la galo oo aan meelaan wadooyin ahayn wadooyin laga dhigto, kilomitirka wuu badanaya. Ayadoo wadooyin aynan jirinin baan intaasoo kilomitir usoo soconay. Marka waxaan idin oranayaa kusoo dhawaada, kana qeyb qaata in aada wadankiina hooyo maal gashataan, hantidiina gelisaan. Wallaahi maantay dhulka caramadowga ahee gobolada hoose ku yaalaan qiimahan ahayn. Maantay meel Banaadir u dhow ee annaga inta hadda tagnay isla hadda aan ka noqonay, 4 saaco subaxnimaa soo baxnay, duhurkiina waxaa joognay magaalada. 4 saaco subaxnimaa soo baxnay, go and back, duhurkii ka sokay aan magaalada galnay. Muhiimadda marka waxay tahay inaa aniga hadeertaan koofkiina ku dhex socday oo aan wax ceeba aanan ku arkinin. Midda kalena aan idinku baraarujinayo, qof walba ee u baahdo inuu cod soo reebo marka ugu horeyso arko, hadhowdiina eed aysan dhicinin. Haddii qof hadeertaan kaashkiisa watuu dhaho anigaa diyaar aho wixii qaadanayo, qofna looma xayiraayo. Anigaa rabo ee aan soconaynin ama anigaa rabo ee inta dad loo soo diro ay jiitamayso saacadihii iyo waqtiyadii, waxba looma xayiri karo. Qofka aad soo dirsanaysid ama qofka qaadanayo waa in qofka wixiisa kaash wata diyaar ah uu ka faa'iideysan karo.